Salaan kadib, ugu horrayn waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo 75ta arday oo maanta aan u fadhinno xafladdoodii qalinjabinta, taasoo ah gurashada midhihii 12 sano ay soo baranayeen. 12 sano aad u fadhideen dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi hoose aad soo baranayseen, maanta gebagabadiisii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ama idin xasuusiyo idinkoo og, markaan ama xafladdan aa hadda u fadhidaan ma aha dhammaadkii waxbarashada, waa bilowga halgan cusub oo noloshiinna, waa bilowga halgan ka duwan kii aad soo wadeen 12 sano. Waxaa laga yaabaa dugsiga sare markaad dhiganayso inaad isdheedo waxbarashada jaamacaddu waa fududdahay, waa mar haddaa 12kii sano dhammaysay, 4ta sano baajka iyo wixii ka dambeeya waa wax sahlan. Laakiin xaqiiqdu sidaa waa ka duwan tahay. Jaamacaddu way ka adag tahay dugsiga sare. Waxaa loo baahan yahay dadaal ka badan dadaalkii aad 12ka sano soo waday, waayo waa markii ay caddaanaysay halka uu noloshaadu u jihaysanayso, waxa noqonayso iyo meesha ku hagaagaysid. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddoomiyaha ardayda iskuulka oo sheegay inay ardayda u diyaariyeen qof walba takhahuskii uu baran lahaa ama jaamacadda faculty uu ka baran lahaa. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waayo caqabadaha ugu badan oo ardayda la soo kulma ama la soo gudboonaada inta ay waxbarashada wadaan waa khalkhal uga yimaada facultyga iyo bedbedelkiisa. Marka maanta oodan jaamacadda bilaabin, waxaa habboon inay kuu caddahay halkaa ku jihaysan lahayd iyo waxaa baran lahayd. Haddii uu kuu tooso doorashadaasi, waxaan aaminsanahay inay kuu toosayso dadaalkaaga waxbarashadu. Intaa markaan ka gudbo, wakhtigu waa igu kooban yahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegno fursadaha aan idiin wadno. Maamulaha wuxuu na siiyey fursad aan ardayda si gaara isku arkayno, laakiin waxaan rabaa sida boorkan ka muuqata inaan idiin taabto in shirkadda Goturka idiin hayso fursado 80% scholarship ah oo ardaygu uu la baxayo 20% keliya 4ta sano uu wado sanad dugsiyeedka, waana wax guarantee ah oo loobo laysku hadlayn karo. Si faahfaahsan baan idinka warbixinaynaa, laakiin nabadoonka warkiisii baan rabaa inaan sheego inaan ku raacsannahay. Dalka waxaa ku yaal jaamacado fiican oo tayo leh, laakiin sidaasay tahay waxaan qabnaa in keliya ardaygu aanu u baahnayn waxbarasho ee u baahan yahay tajrubo kale. Qofku markuu dal dibadda waxbarasho u aado, wuxuu soo helayaa tajrubadii iyo khibraddii dalkaas. Weliba annagu hadda ardayda Turkigaan u qaadnaayo, Turkigu waa dal aan walaalanahay, xidhiir dhow leenahay, dunida islaamkana 600 oo sano maamulayay. Marka taariikhdii islaamka, taariikhda dalkaas, xadaaraddii iyo horumarkii dalkaas baa waxay keenaysaa inaan dalkeenna u soo naqdino, u soo guurinno. Wakhtigu waa igu cidhiir, laakiin intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Si gaaraan isu arki doonnaa haddii Alla idmo. Su'aalaha iyo waxa qabtaan waa idinka jawaabaynaa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.